أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. قل أرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله يأتيكم به. انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون. قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله بغتة أو جهرة هل يهلك إلا القوم الظالمون. وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كذبوا بآياتنا يمسهم العذاب بما كانوا يفسقون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Casharkan geeka may ku bilaawday aayadda 46aad ee Suurat Lancaam, waana casharkii 66aad waaye. Yaquul Mawlaa jalla fii culaah, Ilaahay bari: qul ara'aytum, qul ara'aytum, warmaab, ey akhbiruunii, inku warmaab, in akhada Allah, Allah haddii qaado, samcakum, dheegin Ilaahay haddii qaado, yani dhegaagin haddii Ilaahay qaado, wa absaarakum, aragin haddii Ilaahay qaado, wa khatama, Ilaahay daboolo, calaa quluubikum, laabtin daboolo, man ilaahun, ayu ilaahma, hayrullah, Alla ahayn, yaatiikum, siinsheene, bihi, bisamci waalbasar, samciga waldheegowka eh iyo basarka oo aragga eh iyo quluubta oo waasacga eh ay siinsheene. Man ilaahun, ilaahagee, hayrullaahi, Allan ahayn, yaatiikum, siinsheene, bihi, bimaa akhada minkum, walow sisiinku qaade, bizacmikum, sheegashidin, anna hunaaka aaliha, in ilaahyaal kale jaranba sheegahaytana ilaahyaalkaas hasig naga korana. Undur, fiiri, kayfa nusarifu alaayaat, aayaadka suunan daayaan, addalaalaat, aayaadkaas uda tusaasi, calaa waxdaaniyatina, waaxidnimadan. Uma markaas bacda hum yo yasdifuuna, haano iilada waay, yucriduuna canha, kujeesdaayana, falaa yuuminuuna, ma rumeeyaan. Casharkan shalay may ka reebnay faqutica daabiru lqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Casharkii shalay gebigebidiisa ayti Ilaahay ma eray faqutica, walgooy, daabiru lqowmi, aakhiru lqowmi, qoomka lanki inka dembeeye la dili, aladiina qoomkaasoo dalamuu, dulmaga suubiyeen. Walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay mahadsan sugnaati Allahaasoo caalamiinta dhan rabbajo. Marka waa daabir, waa aakhir, waa kaanka dembeeyo. Aayadda mujmal shamaagkeenay waa ista'salahum waay, Ilaahay dabar gooy, cirib tiri waay. Su'aalkee la warsaday he horay baan sheegnay Suuratu Aali Cimraan, Suuratu Ancaam ajaa'ibtee may ku mid ahaa, yacni qadaaya alwaxdaaniyat lilahi subxaana wa tacaala warisaala wa axwaal yowm alqiyaama iyo ku hadlaasayrn. Asaaliibtee may ku mid ah markuu usluubu talqiin iyo usluubu taqriic, labadaba markas cashirkaas ka jaran. Qul ara'aytum, akhbiruunii, inku warmaab, in akhada Allaahu, Ilaahay hoo qaado, samcakum, maqalkin, afka riibanka maynka haynan, samciga may leh dhig waa walkaasi dhigtaan la reegda aludun baa fariib kerada samc, laakiin waa dheeg, wala la dheega, xubintu wala dheegaso, dheegna toos markoona dheeg meel keelankase ya sarar iyo dheeg Meera meel kale ballankasa buurti dheeje iyadana ma isticmaali karo. Samcakum dhegaagin la isku dhan markuu reero way walaanoo roonyin meelun lan wali kafeede laga sheegay. Samcakum ma eraana maqalkiina waa maqal yani ogda hata masalan wa absaarakum ila ogda basar araggi tan hata nin feelada araggi hindhoogin meerna ogda araggi hindhoosku fiyaawin sharban gam ya Ilaahay aragga ku qaado koreda hubanta fiyaawta ya Ilaahay aragga ku qaado kore. Rasuulka migi jirooday gaalada dhamaray maaran umu ti xamaalatul hadab rasuulka hortiis fadhiyo arag waayt Ilaahay arajagaada kumeel gaarnimo ilan gaadi nihaaya la gaadi Ilaahay sifada weele yafcalu ma yashaa. Marka maylana in akhada Allahu Ilaahay hoo qaado samcakum dhegaagin haddii Ilaahay qaado wal dheegowkin haddii Ilaahay qaado intay dadka luuqad iri bixin ku helaan ma iswaraasan wal dheegowkin haddii Ilaahay qaado wa absaarakum aragin haddii Ilaahay qaado wa khatama Ilaahay daboolo calaa quluubikum quluubtin haddii Ilaahay daboolo falaa tacrifuuna shay-an walba isin kasaan hubnaa inka musnaal sheegtaa yacni hubnaagii oo wasaa'il iisaalka hayan oo meelo ku baahan culimmadu ma raanaa lan dhigaale eh hindhoole eh fuqahadooda lan dhigaale eh hindhoole eh imaam laynada korma ma'muum nagada kor dheer meelaha disa ma'muumka nagada shanqarna ma dhiigow muuqaalna ma aragaw hooba markuun lanka walna dheegi waayo walna arago waayo horta lankaa lankan salawda in dhamaatay noolisba nool faylan hanin lankooba dhigaale ii shaqaysa ma meelan dhigaale hoob hindhoole ina shaqaysa lehatan laakiin dhiga iyo natay hindho markiinu fiirini kulliyo muhiima laakiin dhiga eed muhiima ah meelay taariikhda islaamka may kahayne culmo fara badan oo hindhoolnimo ka dhaladeen lan dhigaale oo cilmo barday mahayni laha Xaafid ibn Cabdilbarsi hindhoole hayn Abulcalaa Almacari inkastoo ankaarka dhiidiisu laakiin caalim ahay hataa anka dembeyti Sheekh Cabdilcaziiz bin Cabdillahi ibn Baaz hindhoolaha wala mu'alafaadiisu li yani iyadan tir badan yihiin Soomaali baan ili rogan quraa fara badan ku hata buluxubi rogowidaykee telefoonada dal i dibid dirsada hal habba oo telefoon dibid aan hata kor ku hay ma ana siinada laan ilaa 200 300 wali fahan hada geeko ma doka salaamo mayla ka hereta magaagan sheegdo tumusina goleyd ka sheegale ma koo sheekeo may liyaabay mobilka saan qobsada markii lacag dira saan qobsada afshiin taga toosida wali faa ku dirsada Ilaahay quraanka xaafidu hamiin owla akriya markaad jiifto hamiin dib aakhir akriya una hadda hindhoogan kaalin quraanka xifdii waysan saan arkay quraanka dhan. Marka inkastoo lamaadba muhiim yihiin hindhoo naftay raaxo badan leeyihiin Ilaahay nicmadiisa yihiin haddii ma la markuu dadku hindho la siin ku qaada dhigan la siin ku qaada qalbigan la siin ku daboolo man ilaahun ghayrullah allaha oo alla ahayn ilaahagoo ilaahay weyne ilaah weyne ahayne yaatiikum bihi siinsheenow kee araggii ay siinsheene ay waldheegowkii siinsheene araggii siinsheene ay galbigin siin fure undur fiiri kayfa nusarifu alaayaat aayaadkaas unaga daayaan iyo uma hum yasdifuuna uma kaasoo hum yasdifuuna iyo iiladaayano leexdaayaan usluubu taqriic iyo leerata wal garaacayna qul araytakum in warmaab In ataakum haddii siinkooy cadaabullahi Ilaahay cadaabshii baktatan kedi siinka koy ow jahratan banyaal siinka koy kuwa ramaab hal hee yuhlaku wal halaagay ila alqowmu daalimuuna dadka daalimiinta ma. Wamaa nursilu mursaliina wana mursaliinta madiraan ilaa mubashiriina xaalin aanu bishaarayn maayo wamundiriina wailaa mundiriina aanu digaan xaaliyo in maayo. Faman aamana birusuli langi rusulo rumaay wa aslaxa camalahu camaljeena wanaajiye falaa khawfun obso calayhim iyo korsho ma ahana walaa hum yoon maa yaxzanuun hana tiirayoodo fi laakhira aakhirna ma tiirayoodeen. Waladiina hani kadabuu beeniyeen biaayatina aayadoogaan beeniyeen yamasuhum alcadaabu cadaaba taabadeen bima kaanuu yafsiquun bisababi fisqihim faasiqnimadoo daraadiye. Ilaahay ma eray quldha nabiyullaahi Muxamedow lihaulaai almushrikiina ma eraase ara'aytakum akhbiruunii idinku warramab in ataakum haddii siinkooy cadaabullaahi siinkooy baktatan kidi siinkooy leylan siinkooy ow nahaaran ow mise jahratan banyaal isu hadeero isu horasan siinkooy leylan ow nahaaran hal hee yuhlaku wal halaagay ila alqowmu daalimuuna ila alqowmu alkaafiruun. Istifhaamka ma dheray waa taqriiri taqriir walqiraa'a ay maa yuhlaku ma halaagow ila alqowmu daalimuun qowmka daalimiinta ma lankee la halaagow mala lianna subxaana wa tacaala ilahay milmaanka sheegay fantaqamnaa min aladiina ajramuu wa kaana xaqan calaynaa nasru lmu'miniin walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Milbaan laka sheegay faqudica daabiru lqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wamaa nursilu lmursaliina una mursaliinta ma diraan ilaa mubashiriina xaalin haanu bishaarayan liman aamana biljannati waridwaanullaahi waridwaanillaahi laakiin rumay meenka bishaarayana Ilaahay jannadiis iyo raallahaanshaha Ilaahay iyo aragtida Ilaahay annadaru ilaa wajhi alkariim Ilahay wejiga suuban in la arag. Wamundiriina ilaa mundiriina wamaa nursilu mursaliina ilaa mubashiriina wamundiriin xaanu digow man kafara lahin gaalan binaari naaran ku digaayan. Faman aamana birusuli lanka rusulu rumaay wa aslaxa camalahu camalsheeni wanaajiye falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Islaahu lcamalka meelka jeede islaahu lcamalka may leereeyihiin islaahu lcamalka meelka jeede imtithaalu lma'muuraat wa tarki almanhiyaat wali Ilaahay dad farin in la weelo wali Ilaahay dad ku reebina in la ku helo yeeda mayna shal qaaday ma'muuraadka iyo manhiyaadka yaa mayna shal qaaday mucaamalaada mis cibaaduu yalan shal qaaday hooba cibaado ata waylikin idingana shardiya waylikin idimo Ilaahay ka caabudaas hoob mucaamalaad atana wayla ka horreebo ku heraas saasa Ilaahay ka caabudaas. Aslu lcibaada altawqiif cibaadada asalja waa tawqiifi hirinta ilaa maa adina Allaahu warasuuluh wala Alla rasuulsha idman iyo Ilahay laka caabuda. Wa aslu mucaamalaat alibaaxa mucaamalaat asalsha binawta ilaa maa naha sharcu walaa sharciga reeb walaa sharciga koo reeb ad ku heraas cibaaduu wala sharciga weelka eri weelas cibaaduu yana sanan shal qaaday daabitkan bugna lafade. Marka camalu saalixaga saaso intaasa lan shardiya faman aamana wa aslaxa walbadan lahanagnaga islaaxu lcamal camalka in la islaaxay camalka in la islaaxay may kale kumid aha in nii daacada ikhlaasu niya in la lakooy mukhlisiin lahaado iyo in dad lahaado dad oonatay itibaac lirusul dad rasulo rahay in lahaado. Ilahay ma eri faman aamana wa aslaxa lanki allana rumay iiman kaamil kuhela wa aslaxa ogda suurat alcasr ma eri ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaati tilaada faman aamana wa aslaxa camalahu camalkii wanaajiye falaa khawfun obse calayhim iyo korsho maa walaa hum yaxzanuun hana tiirayoodoo maa xusniga iyo khoofka may leeray Khoofku wala horta jaro ama kiidhaan masiibada intiin dhiina la khoofe khoofa la markii masiibada ha dareert waana kiinka dhiin yalanka may dareeme khoof maaha hoo birbirtoon xusni dhaafaas, tiiraanyo dhaafaas, murug iyo dhaaf labadaba Ilaahay ku badbaadiyey. In aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Aayad kale meeraas tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu والذين هاني كذبوا بينين بآياتنا آياتك آياتك بينين يمسهم العذاب عذاب حلاله بما كانوا بما بسبب ما كسبتس كانوا يهاين يفسقون هانو فاسق نقضوا ضاعة إلهي كبو أي يخرجون عن الطاعة. Markuu maadaama bimaadan baada xarfu jar waaye, maata xarfu masdariyatin waaye, kaanuu yafsuquuna dhan malari maa wamaa dakhalat calayhi fi ta'wiili masdar min hadaas bisababi fisqihim leedhahay bimaa kaanuu yafsuquuna bisababi fisqihim faas fisqiyo daraadiye cadaab intaa badan kee. Qul lahum in araasa nabi Maxamed laa aquulu lakum ana masan raw cindii khazaa'in Allah, alla khazaa'intiisa oroday taa la masan raw, walaa aclamu alghayba cilmu alghayba kasana masan raw, walaa aquulu lakum ana masan raw innii malakun ana malaga masan raw, in attabicu maa attabicu maraw ilaa maa yuuxaa ilaya walaa liin waxyoodama. Qul nabi Maxamedow hal yastawii jinga alacmaa kan indhoolka alkaafir eljeede walbasiiru almu'minu kan walaargow jinga afalaa tatafakkaruun war nabiga ma fikirtaana fii daalika artaad ma ku fikirtaana fatu'minuu reer ma rumaytana. Qul laa aquulu lakum ana masan haro cindii khazaa'inullah. Aayaduma hegdegday leeray sida culammada walbadan ku qoreen asbaabu nuzuulka wal ku qoreen ma ereena alimaam Muslim ibn Xijaaj iyo Imaam Nasaa'i, Ibn Maaja, kheyrjo Sacd ibn Waqaas maa guuriyena aayaduma hadegtiyeere lillan igo unena rasuulka la roog lillan ana wa Cabdullahi ibn Mascuud wa Bilaal wa rajulun min Hudayl wa ithnain tiri dad. Markaasaa ma yareena leereen nabiyullaahi ma yareena Muxamedow haddii Ilaahay ha ka dirsaday allaba ha ka dirsaday may nicman qabo ayt lanko gaysar leh ha dirsaday ama kasar ha dirsaday bal ladani allahu rabbul caalamiin ha ka dirsaday. Marka may baa beytu min zukhrufin may qabo ayt may samidan kor wayt ma Ilaahay ninkisheen wayt geerad baa sheegin waana suuratu Israa iyo ilanka daayidon iyo suuratu Furqaan waay mi malag laakiin kuweel waa Ilaahay mi malag han dirsado waay walbadan ha sheegin ma yareenaha rasuulku markaas ku jawaabay may kale yareenaha ada walaawo may kiini rogan mayna isku buri way tahay Bilaal iyo Khabaab ibn Arat iyo Caabir Fuhayra iyo Cabdullahi ibn Mascuud iyo dad addoommaha in la xoreeyo, dad qurabe ah, dad masaakiin ah, dad asxaabul aafaad ah, naafe ah iyo aruusatay ere waana wargahaan laykiin roog fadnay laakiin kooy fadnay ad markuma degan ilaa laa tadrudi ladiina yadcuuna rabbahum bilghadaat dhulkaasna waa degan aayadad waa degan. Qul laa aqulu lakum masangaro cindii an khazaa'inullahi Ilaahay khazaa'intiisa ani oraday taala masangaro khazaa'inta Ilaahay oraysa tahay walaa aclamu alghayba cilmu alghayba kasana masangarawa ogda cilmu alghayb Ilaahay sirtiisa Ilaahay lama caalimul ghaybi falaa yudhiru calaa ghaybi axadan ilaa man irtadaa min rasuulin fainahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasuula. Rasuulka nafsadiis ma ogi inti lan waxyood hobnin waxyoon Rasuulka addoon Ilaahay, mursal min cindillaahi, lan Alla dooradiyo doorka Ilaahay, laakiin anta Ilaahay bari lay ogi ilaa maa callamtanaa. Wan Ilaahay ba nabagan barna, nabaga tilgaayiya ma ogaado korto, walaa malaa'igta ma ogaado korto. Walidaalika Nabiyullaahi Khadir calayhi salaatu wasalaam markii Naba Muuse doontiisa rahan, doontii oo shimbirka suuruday ha kor yeele, shimbirka bay badda afshii geliy, haddana ha doontay ha kanaga ma eray Muuse wal cilmi Ilaahay ka bari wal Ilaahay una bari an bari fii cilmillaahi. Markii lan bandhig inta shimbirku afshiha gaadi inta biyo badda ka jarto nis dhamay. Badaha waaweyn caalamka yaalan haddii hangaas la kaweel, wali geedeena galan la kaweel, wali noolana kaatibiin la kaweel, irkii dhulkan haanshilan bedel, Ilaahay cilmigii ma dhamaado. Ergaas qul low kaana albaxru midaadan likalimaati Rabbii lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu Rabbii walow ji'naa bimithlihi madada. Ilahay cilmigii cilmo dhow me. Marka taas daraaddeed rasuulka ma eray walaa aclamu alghayb, cilmulghayba kasa masan ero, walaa aquulu lakum ana masan ero innii malakun malaga masan ero, in attabicu maa attabicu maana rahaw ilaa maa yuuxaa ilaya, walaa Rabbiga in waxyoodama. Qowli Nabiyullaahi Maxamedow, hal yastawi jin alacmaa kan hindhoolkay walbasiir kan wal aragaw, lan wal aragaw iyo lan walan aragaana jinga. Alacmaa almus meelka jeede, alacmaa alkaafir wa albasiir almu'min wa mu'minka walba aragahay. Ilaahay ba galbijay nuuru rabbihi in furay maahay. Fainaha laa tacmal absaaru walaakin tacmal quluubu latii fi suduur. Walidaalika shucarada ma eran quluubul caarifiina lahaa cuyuunun taraa maa laa yaraahu naadiruuna. Dadka caarifiinta Ilaahay dadka kasaw quluubtiyo hindhilata ere taraa may argaas maa laa yaraahu naadiruun. Dadku caadiga walan argaanay qalbijo argay male qalbijo may buuye nuurullaahi, Ilaahay nuurshi cilmiga iyo diinta islaamnimada iyo iimaanka. Marka qul hal yastawi alacmaa walbasiir jinga lan hindhoole eh ilan wala argow jinga. Afalaa tatafakkaruuna ismaa fikiraasana langob fikir si lillaahi an fikir xaqi hele maayo. Salmaan Farisi radiallahu canhu aawshay iyo may haayeen wadaad majuuse dabka busu shidaay dab sun shidna may tukadaan arishi may faday jagadaas ku dhaxlo faday niman nasaare maalin argale jeelad diintu asalji anta Shaam bimuruuri zaman nimankii haray Ilaahay may leedahay taqriiban 60 sano ku badan 80 sano ah iyo diin xaq lay raadiyeen ilaa Nabi Maxamed Ilaahay kula kulmay. Rasuulku meeray Salmaanu minna ahlu beyt 250 sano ka dhamid wala sheegay, 300 ka dhamid wala sheegay, lan mucammar oo ah un rujay may ka dhamaadeen albaxthu can alxaq in xaq la raadiyo. Saasoo kale Salmaan Abudar Ghafaari caqligee diidi in sanam caabudo male sanam usu caabudaa dabeele ridi dawiga kaadi gabi dheera tiri oo kumid atee laqad haana man baalat calayhi thacaalib weer wali dooga kaadii dulaawangeer. Waakada laabudda an nakuuna calaa cilmin in xisaabaadkan qalbigan kanaga noo dhafada. Marka taas daraadiye iyo dhan may ka ansaxayn marka lanka tafkiir la kooy afalaa tatafakkaruun isma fikiraasan miya? Cibrada meel yar lay ku bilowdaa sida ee Fadalat ibn Ciyaad caalamkii la rajay tuugi hay largeeg marid iduu suwal ku hada fadlan salaatuleel tukada dhegeysadii alam ya'ni liladiina aamanuu an takhsha quluubuhum lidikri illaah an takhsha quluubuhum lidikri illaah ayadun lay keenin. Sheekh Qaadir Jaylaani raxmatullaahi calayhi may leeray markii hirnimada hambahay aysa beesaha siiyay ogoon haylo weliga baan sheegi doontaa tuugi dhatay galay dadka dhan wal xaalufi kii oo kaablaadirka hay ma eray hoy inagoo beesa gabtay haawer taga jarta.
Mayna isku sheegdeer aan maqlay warsaday aaday been sheegday tere he aada ma kargayto wala aaday tere ili roogdi miili roognaba marba aaday ma khilaafo. Hadalkaas ka tooba sheen dheer tuugi sheene sheene dadku lagu waadan anaga unug yar meel ku dhahaleer Ilaahay wili sheeneed dadku walaa joogna unugu ma eray wali aadisa tariya ka camal falahay unun Ilaahay waa inay ka camal fal waysan an kaaranay dhiiray sheena tooba sheene tuugida unugun sababtiisa Ilaahay keenay hoobada toosanta muuqaalka balla keenuune walbadan ay sheegay may keenuuna doob badan may keenuuna dadka sababtiyo Ilaahay dadka hanuuniyo dad Ilaahay ikhlaaska iyo tawfiiqda waafajiyo aragtida bes iyo Ilaahay laa ka tago waayahay. Afalaa tatafakkaruun ma fikiraasana waandir indig bihi bilqur'aan inka dig aladiina yakhaafuuna an obsadaan an yuxsharuu in la shiri ilaa rabbihim rabbijo lan shiri ku obsadaayan laysa lahum igoon insuunana min duuni alla sogeys waliyun lan wile ah iyo oo meel raay umuurtay tawaliyow oo an gargaarow walaa shafiicun lan akhyaarew lacallahum ay mudan yattaquuna in alla ku obsadan. Walaa tadrud aladiina aanan burido yadcuuna rabbahum rabbijo tuugan bilghadaati galabti subaxdii dheh bilghadaati subaxdii walcashiyi galabti yuriiduuna fadaan wajhahu Ilaahay wajhi fadaan maa calayka korkama min xisaabihim xisaabta min shayin walmakoo saaran wamaa min xisaabika calayhim min shayin adiine xisaabtayo walmaku saaran fatadrudahum ragato reed fatakuuna nagato min adaalimiina daalimiintada nagato weelole Ilahay ma beeray. Waandir indig bihi bilqur'aani qur'aanka inka dig aladiina hana yakhaafuuna obsadaayaan an yuxsharuu in la hashiro ilaa rabbihim rabbijo la hashiri laysa lahum iigo onin sugnaane laysa lahum inin sugnaane min duunihi laysa isinje weliyun daasuya khabarkaa hormaray laysa kaa'inan lahum iigo yo onin sugnaan min duunihi alla sogiis ee hayruhu hayr Allaahi alla khayrshii waliyun wile oo yansuruhum gargaarow walaa shafiicun laan ergeey un lahayn lacallahum ay mudanyiin yattaquuna in Ilaahay ku obsadaan oo daacada Ilaahay aan goona nagdaan. Walaa tadrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiyi yuriiduuna wajha. Walaa tadrud buriday aladiina han yadcuuna rabbahum rabbijo tuugeen bilghadaati hiraabti gelinka hore laga jeeda iyo walcashiyi galabti yuriiduuna wajha Ilahay wajhi fadaayan. Alimaam Saawi waa mufasiriinta kumid yahay, waa kitaabada hanay maray kumid yahay tafsiir Saawi laakiin lama eray yuriiduuna wajhahuda may tusaas erayeen aslu lcibaada ikhlaasu niya cibaadada ma asalanga in Ilahay lan gooni weer haddii laakiin cibaadada lanki dankel muraadkel kulley Ilaahay ma aqbala. Yuriiduuna wajha dadku maylaga jeeda aayadan masaakintaas yaa ka degtay oo asxaab rasuul ay ahaayeen ka Bilaalin wa Suhaybin wa Khabaabin Cabdullahi bin Mascuud wa ahlu Yaasir walkaas jaaz jaaz jari haulaai muluuku lard yeera jiran waana naga tilay nimankaas markadee may naqdana muluuku dunya Ilaahay ba kawaal asxaab rasuul ay cizoogan lang Misri ee jara jari oo kaatibe Daha Xuseen lera jari hindhoolaha jari caalim ah inkastoo aakhiru xayaatii khasaaray ankaara ka dhiidii geeki weysaado gabi intii weysaado inku burni ya kitaab qori leero Alwacd Alxaq. Daha Xuseen akri kortan taariikhdiis waa dadka farkutiriska iyo kumiday oo dhibaatada dunida muslimka insheene usanadi lan faydhiyi yaa magister iyo doctor wala haytibu Faransa lanka diri Faransiisku ba kunagadi mayla koy Quraanka suugaan way higa Ilaahay wala nifaansiye fi Faransa islaamnimo Azhar laga fahmo waay bilaad Misr laga fahmo waay Faransiiska laga fahmo islaamnimo sakaalayd. Xasbuna Allah wa ni'mal wakiil. Adduunyada gidaalsamada iyo horsamada gidaalsamada fayda reewanka may ka do'aysaday gidaalsamadii Nabi Yuusuf alana seera jodhon baan may ku sii faylaha horsamo iyo gidaalsamo la iska darsadi shaabun nasha fi cibaadati rabbi ya ku sii fayla. Wa min huna Ilaahay ma baaray sheekh markuu isdoogsin ku hadlayne Daha Xuseen kitaab qorilarow Alwacd Alxaq may ka aruuriyey dadgeeki maridi masaakin haayeen oo lantirsada jar Marka dem Ilaahay cizeey xukamo naqda maya Maxamed bin Abi Caamir Alxaajib Almansuur Andalus hirnami kaseedi waan marka dem sooditooda sila xukumaya ya meelan hirnamo lay bilada gale waan marka dem Ilaahay walka weel hirnamada barka badan dada, laakiin hir hindi feedinga la fade meelun koyti bani wal ku gobsay cilmana ka baridkaas ma hir ona timil raay yani lahan qori hirnama jeedi ha ariiti abada hebelay bisag yakin roogda ku argabtay ha bil makjar mawlud Shaabaanka tumila ma isu arooskiya anta intaas wana baray unug hir leh meega bilood hayse Rabiul Rabiul Thani, Jumaadul Jumaadul Akhir, Rajab, 5 bil hayse kan walan barado lambadis abadis haleemay bisag aadis ahyartis ariiti in roogta markuu mayba laakiin lanka anta kooy lan horta ata dad badan badoogay dhegay raalaada waan dadka dalabato cilmada baadida ku kooyas in arbuule ay kanaga tan qalbigin hanu ingiliidan ilaa in diin kanaga tan ma anta boo Ilaahay san sheegan inta lay ku harba galaan. Shalay masdar doona sheegay Ilaahay raxmada aawka yani dhalay marna belid ma fadaaneer xamara seedi Boqor Faysal ibn Cabdilcasiis raxmatullaahi caleyh iyo Cabdirashiid Alshar mark madaxweynihii Soomaaliya sajarana xamarka arag hamiin markuu maylan shiday filin la ero madaxweynaha boqorka laga karaamay duhuur islaam la ero haano hindida suubid marne Beder iyo Uxud waano lagu sheegayo dad Ilaahay arzaagdiyo furiya diyaarsaday yooga fiirsaday odayga ma eray carabtii boo aragay walaanba fiirsaday kan Abu Jahl kan Abubakar walaa leeri galbagay bahay wadan arbeeseedeer may galay kii iyo hata lankun lankii Maki Madiin lanki xukumay dhulki Nabi Maxamed lanki xukumay lankuma ahaa inaba garaabay ma dhigi karto haa ilankun gelgelskooye ya Boqor Faysal oo boqoradaas oo kooyayaan gelgelseedeena meeli dadkuna ka argawlay koy kooyay galiya tumishan go'aankaas markii qaaday tumishan sin ku baadi intaan ideedii intana sheen waa noonagday meeray lila ama leeda isin siin taalin eer odayga inta maagana intaas baar dheere baabura ku jaari intadan gelgelin ka dhalnay laakiin madaahigka dhulkaas gurnay markuu baabura meelaha ku jaari suuqa hore dhulka meel niideedii lila ama leeda isin siin taalin isku nagda mayna jeeda markan Daha Xuseen dadkaas aruuri may haayana dad oo markii horena may leeyahay intirsanaayna masaakiin haayeen ama ogoon haayeen ama qurabo haayeen ama dad isku dhalinyaro ah oo isku langacan gobdo online haayeen. Bifadli illaahi uma bifadli caziimatihim go'aan fayliyo qaadan daraaddeed Ilaahay darji ka geysi. Kam shaacirku may beeray saaxib ahla sadaarati fatasadaraawe dadka aad horkoo jaran la saaxiib adina hore maraasi walaa tusaaxib alcajza fatardaa maca raddaa walyooba dambeed aan la saaxiibto eri yoona dhiyaan adin la dhiyaaseen wal adibka hooseen la saaxiibto sida kor amba had walad faas walad faaso kiiriyin aayadan markuu rasuulka sala allahu alay wasalam aayad fi suurati Kahf oo kale aayadoon in koy doonto walaa tacdu caynaak markaas yanan koy doonto walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tudic man aghfalnaa qalbahu can dikrina wattabaca hawa kana nin koy doonto Ilaahay dadka masaakiinta cizeeye marka dambe dowladka waala walaa tadrud in ragato alladina yadcuuna rabbahum rabbijo togan bilghadaati hiraabti walcashii galab yuriiduuna fadaan wajhahu Ilaahay wajhi fadaan maa calayka korka maahana min xisaabin xisaabtiyo min shayin adoo makoo saaran wamaa min xisaabika wamaa xisaabuka xisaabtan calayhim iyo kordhi min shayin shay maku saaran fatadrudahum aad ragato fatakuuna nagato min aldaalimiin daalimiin kumid nagato weelo ila nabi Ilaahi Maxamedow.
Jawaab nafyiga tan fatakuuna min aldaalimiin in facalta dalika maaba samaaso, laakiin lacalla haddii asuubi unun dardaarmay. Wakadalika kamaa dakarnaa suun ha sheegnay, fatanna ibtilaynaa in jarrabnay bacdan bacdi bibacdin ka jarrabnay. Ashariifu lanka shariifka meel ka jarrabay bilwadiici lanka liidida, walghaniyu kan hodonka meel ka jarrabay bilfaqiiri, walxaakimu bilmaxkuumi. Markaasu wal iska jarrabay dadka liyaquuluu sin aran ashurafaa walagniyaa aran munkirin iyo inkiraayeen ahaa'ulaa'i alfuqaraa fuqaradu haan oo mana allaahu ilaahay manaysay calayhim korjo min beynina un korkaana haan ba ilaahay doorday mahay. Alaysa allaahu ilaahay maaha may biaclama ko kuwarqabo bishaakiriin, shaakiriin ilahay ma kuwarqabo bishaakiriin ilahi waa shukran fayahdiihim hanuuniyo ma ilaahay muweela bala huwa aclamu bishaakiriin ilaahay dadka shaakiriin isu. Waidaa jaa'aka haddii kiin kooyan aladiina duulkii yu'minuuna rumayn biaayatina aayadohan rumayn faqul eraan salaamun calaykum ka eraan. Kataba rabbukum rabbigiinga qoray calaa nafsihi alraxmata ka qoray annahu ana alxaala washa'na man camila lanki camal falo minkum isin kumid ahay suu'an xumaan suubi bijahaalatin ogaal darran weelo uma markaas badina taaba toobsheeno min bacdihi bacda aljahaala jahaaladaas ku bacdi towbasheeno waaslaha camalahu wanaaji faannahu ana allaha gafuurun allihii dhaafo waa raxiimu naxariiso waa. Wakadalika saasaa nufasilu laayaati aayaat in idaayan iyo walitastabiina siin idaad sabiilulmujrimiin dadka mujrimiinta jidkoo. Ilahay ma bare wakadalika kamaa dakarnaa suun ha sheegnay fatanna jarrabnay bacdahum dadka bacdijo bibacdina ka jarrabnay ummata iska imtixaananta oo ma ilahina iska jarrabay liyaquuluu siin oran aghniyaada dadka maalqabeennada iyo dadka madaxda iyo dadka hee yacni sharafta leh siin eraan ahaa'ulaa'i mana allaahu calayhim min baynina ahaa'ulaa'i haan fuqaradu hee atbaacu Muxammadin dadkun oo nabi Muxamed rahi yamana allaahu ilaahay galladaystay oo doorday calayhim ay korjoon min baynina unun oo doorday bilhidaaya. Ya Cumar Khadaab ma eray waqti mushriga ah gibirto Zunayre la era oddoomadu haada jartiya islaamta Zunayradee tumi ma eray billaah atasbiqunaa Zunayratu ilaa rushdi walkee laha kutab hatan Zunayri rashiidnimada noo kormaraase. Ilahay ma baray waid lam yahtaduu bihi fasayaquuluuna hada ifkun qadiim. Markaas ilahay baan low kaana khayran maa sabaquunaa ilayh haddii walaama Muxamed risaalada Muxamed la kooy khayr haada fan haan ma noo kormar fan. Waid lam yahtaduu bihi fasayaquuluuna hada ifkun qadiim. Ilahay lanki fada doorde oddoomajay usul leh miisaanka adag keenyaala ilaahay manyaala hita ma ereenaa may kale er nabaga baahan dhiyan ma ereen lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayn cadiimin. Qur'aanku may hani amaa wajada allah gayra yatiimi Abi Aalib ilaahay hablanba hadirsidaw ogoonka Abi Aalib oo kale ba waayma allahum dad weyn barooga odayaalkii barooga adre odayaalkii sheegay ilaahay man tirsan dadkiyo walka aalayaan ilaahay aroos janaaxa bacuudatin maka taafi. Marka fatanna bacdahum bibacdin liyaquuluu siyon aran haulaai mana allahu calayhim min baynina alaysa allahu ilaahay maha biaclama bishaakiriin. Ilan ma aqbalaas ogda hadhowda lanku miskiinku wada koriidiyo wada ma aqbalaas. Lang Maxamed Sheekh Cabdalla jareer Xudur raayo meler koo dameerka uusan dhaani jaray biin sheeni jaray iyo markii dembi gulwadi imnishiin wada wadayba anshuuran goyle oo sheen way tiki hirewer arigi magaaji maayo Xudur hoob hebel iyo kuma galay waa banku guuri reer waaba ha guuri bin dheer kacda maray dad kale kuweel faday meen kuweel mana mid dadka ilaahay bay iska imtixaanay wala barjo ma aqbalaasa. Atasbiquna Zunayratu ila rushdi meel kasta mayla ka eray markaan Ahaa'ulaa'i mana Allaahu calayhim min baynina? Iyo ma jirta dadka iska imtixaaniyin. Alaysa Allaahu, Ilaahay maaha, biaclama ka og bishaakiriin? Balaa yaraasiya inan ogayna kaal Ilaahay ogi maay mayn ogaado waay Ilaahay ogi. Balaata heyena mae mana mae sayd hal marka may ka fasiraan hadda goor bashay Xaaji Mubaarak yama yare jeerad soo cashirkan sin dhigin sidaw balaata ma ere maay yalla ka fasireer balaa maay mayn haado wayt yalla ere kale ay weydiiyo weli fasir oo af Soomaaliya balaatan waafaqsan weli aan ka qanaca weli aan mahay balaa mayn ogaado waaye maay allan ogaado waaye Ilaahay ogi. Alaysa Allahu biaclam bishaakiriin. Waidaa jaa'aka haddii kiin kooyaan aladiina duulka yu'minuuna rumeyn biaayaatina ayadoodan rumeyn haddii kiin kooyaan faqul lahum dheh salaamun calaykum dheh, salaamun calaykum dheh. Galbaga ay ku yeelnay. Kataba rabbukum, qadaa rabbukum, rabbigii may xukmiyey calaa nafsihi ku xukmiyey alraxmata annahu ama inahu labadaba jeerta inahu ana alxaala washa'na man camila lanki camal falo minkum xaalisiisu kumid ahaaday suu'an xumaan suubi bijahaalatin ogaal darro uma taaba nagado min bacdihi bacda aljahaala jahaaladaas xumaan suubi ku bacd ku tawbisheen wa aslaha camalahu camaljeena wanaajiye faanahu ana Allaha Ilaahay gafuurun lahu ku dhaafo laga raxiimun naxariiso waaye. Wakadalika kamaa bayannaa suuna edaynin maa dukira wala laa sheegi yaa nufasilu aayaat aayaadka shaldhikaana shalbiyaana alqur'aan alkariim waay liyudhira alxaq xaqis an xaadiro oo an hambandhaho fayucmala bihi lanka camal fal walitastabiina si in eddaat tudhira in eddaato sabiilulmujrimiina dariiqulmujrimiina fayujtanaba lagu dheerada. Wakadalika nufasilu aayaat walitastabiina sin edaato sabiilulmujrimiina dadka mujrimiinta waddada sin edaat. Qaala tacaala Ilahay mere quli nabilahi Maxamed inaa nuhiitu wala oo reebi an acbuda in caabudo aladiina han tadcuuna isan caabudaasan min duuni ilahi sokiis qul laa attabicu maraw ahwaa'akum fadyoodin maraw qad dalaltu waaba dhumi maayo idan ooba rabitaankii aan rah wamaa ana anii mihi min almuhtadiin dadka hanuunsuma kumid yihiin hoobsaas nagad. Qul dheh innii an calaa bayinatin aka sugna min Rabbii Rabbiga hijey ku hay wakadabtum bihi isina beenidin maa cindii orooday miyaalan maa tastacjiluuna bihi walaysan dhararahaytan oo degdegsadahaytan. In alxukmu malxukmu xukunka maahan ilaa lilaah alla yaa iskule yaqusu alxaqa yaqdi alxaqa najarta yaqusu alxaqa Ilaahay xaqiya ku qisoode oo sheege wa huwa Ilaahay khayru lfaasiliin inti walshalbiid Ilaahay khayr badan ama yaqdi alxaqa Ilaahay xaqiya xukmiya wa huwa Ilaahay khayru lfaasiliina waa inti walshalbiid Allah khayr badan waay. Qul dheh low anna cindii haddeen oroday hadafan maa tastacjiluuna bihi walaysan degdegsadahaytaan laqudiya alamru amarka wal xukmii fadi beynii wa beynakum anisan lama dhatanba wal xukmii fadi wallahu Ilaahay aclam og bidaalimiina daalimiinta Ilaahay suu. Qowla nabiyullaahi Maxamed inaa nuhiit wala reebi an acbuda inaan caabudo aladiina an tadcuuna isan tuugasan ama caabudaasan min duuni illaahi Ilaahay sokees caabudaasan. Xilliga rasuulka la diraay shirkiga ed inka faafsanaa jasiirat alcarab aalihida iyo caabudi jiran haano calaa mustawa alcarab carab dhan oo caabudaas haano calaa mustawa alqabaa'il cashaa'ir hawadwed ilaa lankas idis gudaaja mayaal sanamko. Axbaabi alkiraam caqliga iyo sheenow adalay sheeg geedago shalay ad habarto haye eh gunre eh hagar eh kasaan eh yuub eh buro eh Shalay ha qorti. Langolay qoray habe in hata la tuugo. Caqliga bootaba basiiro ma jirto. Haddii basiirada ba tabto, basar ma jiro. Alaysa Allaahu bikaafin cabdah, ereyda Ilaahay ba dadka filan. Markuu reed hata ogda rasuulka lan wal ku reebo Ilaahay hayna ma leegda. Hooba rasuulka beer wal amari ama wal oo reeb er Ilaahay leeli ka jeeda. Laakiin asxaab rasuulillahi hooba eran umirnaa in wiina eran rasuulka wadanka. Aamirka inaa haji rasuulka una maaha. Haddii lan oo caamada ka ere un walan wal noo reeb hooba er ulmaada ka jeeda. Wa ulul amri minkum, meel ka fasiray alculamaau walxukamaau. Marmar xukamada ma jira kuran, culimada jira. Culimada marmay waayo ilaa ahlu tawxiidka ku leedahay. Barakatu hadihi lumma, ummatana ummad barakadee ku mid ahayd. Ilaahay markaas may ka dhoorey? Culimmadii ka dhoorey. Culimmadii Ilaahay ka dhoorey. Oo culimmadaas samay la raay Ilaahay diinta in gargaaray. Mujadidiin ha baayan. Boqolka sanaba mujadidiin ha baayan. Mujadidiinta diin cusub ma sheenayaan. Rasuulku ba sheegay may gobdaan saddex shay. Yanfawna taxriifa alghaaliin. Dadka ghuluwga sameeyey taxriifsha ya diinta ku dhandhawaayan. Axaadiis oo mawduucaad ee la deliisado iyo xadiis ma eraayan. Yanfawna taxriifa alghaaliin wa intixaala almubtiliin. Dadka baadil wadayaalka walaayo sheegadan yoonan samayn. Wa ta'wiil aljaahiliin, tafsiirka jaahiliinta way ka fasireen. Mujadidiinta sideedu shay qowdaan. Yanfawna taxriifa alghaaliin wa intixaala almubtiliin wa ta'wiil aljaahiliin. Waxyaabaha ankafaylahan badan oo maybu ah oo gartag la kashal qaado meetaa shayga haddii diinbeyin man qaala qablak, man camila qablak, ay yalis warsada. Ummatan caafiyadii 800 sin hor, alquruun almufadala. Rasuulku ma yiri khayru naasi qarnii, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. 800 sin hor. Casru salaf oo dhammaaday. Casru khalafkum meel araay a'immatul huda walaayo sheegan meeliya waay. Laakiin wal oo xilligaas diin hanagada waa in haddii diin hanagada aan Imaam Maalik, wamaa lam yakun yawmaidin diinan falaa yakunu yawma diinan. Wamaca dalika Maalik ibn Anas may dhimaday boqolkii lamaad dhan dhammaad. Alimaam Shaafici ba may dhimaday 204. Miisaankan ka faylana may buahan salafku waay. Maana salafka isu caafiyada leh. Aslan salaamada may qabo. Amaa dadka hidaaya tawxiidka bandeer yahay dad oonata eedan aafaysan buu. Ilaahay lanka muslimka mas'uuliyada ku saaran mashriqi maqrib inuu meel araay diintay ka faafi. Marka ma eray innii nuhiitu wala reebi an acbuda in caabudo aladiina tadcuuna tugasmi duuni illaahi. Qul laa attabicu maraaw ahwaa'akum maraaw. Qad dalaltu waaba dhumay markaas. Idan waqtigaas oo bisan raa. Wamaa ana maa bihi min almuhtadiina. Dadka hanuunay Ilaahay toosiima ku mid ihi hoob isiinba hawdin baana raa. Meela marku meelun ku kalaagsamaan ma qad qul laa attabicu ahwaa'akum de waxyaabaha caalamiga la ero. Hata caalamka gab, adduun weynaha gab la guraw, ahwaa leh. Qad dalaltu idan wamaa ana min almuhtadiin. Qul dheh, innii an calaa bayinatin ka sugna. Nabiyullaahi Muxamed ma eraasa leeray dadkun sheegase calaa bayinatin ka sugna min rabbi, Rabbigay jee ku aad. Wakadabtum bihi isina beenideen. Maa cindii an orooday miyaalan maa tastacjiluuna bihi walaysa degdegsada tan cadaabka. Ma ereena? Wa qaaluu rabbanaa cajil lanaa qidanaa qabla yawmi alxisaab. Lan Yemani eh, reer Saba eh, iyo lan Quraysh eh kaftameen. Qabaa'il kol kaftameen. Balqiisi wal ku sheekay ma ereen. Maa axmaqa qawmuka wa er. Qurayshiga erada. Qoom kale ay ku dhug doorneen. Id wallow amrahum ila imra'a. Marka arrintii dhan bilaanleen dhii bidaayeen. Isun meeray maa axmaqa qawmuka er. Qoomka ma dhug dooran. Id qaaluu lirasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindik In kaana hada huwa alxaqa min cindik faamdir calayna xijaarata min asamaa aw i'tinaa bicadaabin aliim. Caqliga meeshaana bad Ilaahiyow, risaaladu Muxamed wedi xaq ad oroda ku koytoob ete fahdina leer may fadaana mise leer hooba walaagunba baadil eyin nahlak baadil ma noolada korno leer may fadaana leer. In kaana hada huwa alxaqa min cindik, xaqi runtahay ad oroda ku koy hoob eyi hi faamdir calaynaa xijaarata min asamaa aw i'tinaa bicadaabin aliim. Lan ficilka jaraha doojay maaye, lan fiiro qaaday doojay maaye. Walidaalika ma leeray lan ficil galay fiiri ku dhumaas may kaa leeray ficili fiiri meelamas galaay. قل إني على بينة من ربي وكذبتم به سين بيني ما عندي ما تستعجلون به وليس دقدق سداسان أنا رضي ميالم إلهي يقع. إن الحكم ما الحكم حكمك ما إلا لله الله يسكن تلال يقص الحق إلهي حقية كقص وشيغه وهو خير الفاصلين. أنت دد شل بيدن إلهي خير بدن وهو أحكم الحاكمين. قل لو أن عندي هدين أراد يعلفا ما تستعجلون به وليس دقدق ساسنو عذابك لقضي الأمر بل حكمي فدي أمرك بول حكمي فدي بيني وبينكم ونيسن دتانا ولا شل حكمي فدي وشل بها فدنب ما يسهاي سد فدنب. والله أعلم بالظالمين. إلهي يسوء ضدك الظالمين. قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم والله إلهي أعلم بالظالمين. الظالمين متى يعاقبهم مركي عقابه وإلهي هلاك قتل قلي إلهي يسوء أنا مؤج. وعنده مفاتح الغيب. والله سبحانه وتعالى أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.